Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiin oo Fatuush Family. Haddaba maanta waxaa rabaa inaa inii duubo, yes, lacagtii shalay Fatuush soo sheegtay oo ahayd unclaimed property. Dad badan baa waxay dhaheen, "Fatuusheena tus sida applicationka loo sameeyo." Marka insha Allah applicationkii baa ina tusaya anigoo live u sameynaya. Watch, insha Allah. Subscribe, share, like, asxaabta u dir. Midda kale, waxaa iga digniina wixii markaa ina sheekeeyo, ina share gareeyo. Aniga marka inala wadaago website-yada, anigu ma xukumo. Intaa hadhow website qaldan gashid oo yaa muruq lagaa siisto, lagu yidhaha lacag baa lagu hayaa, lagu dhaca, Fatuush mise waxaysan kartid. Markasta aad rabtid barnaamijyadan kale inaa isticmaashid, make sure qof kombyuutarka yaqaana ama yaqaana website-yada saxda la aada inaad la shaqaysid oo uu kuu fiiriyo. Haasdhihin intaa website ka aadi qarraca kusan, because website-yada qaar baa tuuga. Taasna waa iga dignin, marka iska ilaaliya insha Allah. Hadda waxaan tusayaa Minnesota sida loo sameeyo. Marka yes, waa bilaabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Fatuush Family Online Store. Storekeena waxaan kusoo kordhinay go-yaasha sariiraha oo kala duwan oo kala size duwan. Marka kusoo dhawaada insha Allah. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn daahiyadeeni laga daba dhacay ee quruxda badnaa ee kalarada kala duwan ahaa oo aad ka helaysid dooqaaga. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan sameynaa free delivery. Haddaa 50 stateka meel kamid a aad degantaana, waxa aan sameeyaa shipping. Marka markasta waad helaysaa Fatuush Family Online Store daahiyadeeda iyo waxyaabaha badan oo aan sameyno sida go-yaasha. Insha Allah mustaqbalkana waxa aan kusoo kordhin doonaa waxyaabo kala duwan storekeena. Haddii aad ka heshay daahyada ama go-yaasha, soo wac nambarka shaashada ku qoran ama Snapchat. Hadda marka hadda waxa aan joogaa Googleka, ma fahmaysaa? Waxaan tusaya sida loo waxaysto. Hadda Minnesota mar hore aan geliyey. Marka waxaa la sameynayaa, inta baad gelaysaa, waxaa la unclaimed property baad ku dhufanaysaa. Minnesota saan baa kuu soo baxaysa. Midda kale, waxaa inii jeegaa website kasta marka aad gelayso, tuugooyin baa adduunka ka jira. Ha isku gelinina meel kasta. Inaa qofku kombyuutarka garanaya waa iska ilaalin karo meelaha khatarta. Hadda Minnesota maxaa ku garay? Waa Minnesota.gov, meeshaas ay ku qoran tahay. Midda ay tahay .gov waa meeshaa saxda, waa saas. GOV daas meesha inii sheegay only dowladda bisaa iskale, mafahmaysa? Qof kale wax kaluu gadaal karaa raacinayo ma heli karaan kaas. Marka hadda unclaimed property Minnesota aan ku dhufanayaa. Marka inta ku dhufto, inta ku keenayaa waa sax, waa website-ka saxda. Marka iska ilaaliya haddaba intaad meel tuugaa geshiin oo ina dhacdaha dhihin Fatuush baa ayaa responsibilityga adigaa iskale inaa is ilaalisid. Anigu waxbaan ku tusayaa, laakiin mas-uul kama ihi meeshii website-kii qaldanaad gasho oo informationkaaga qarac kaa siista. Marka inta wuxuu ku fiican yahay meeshaan find unclaimed property, ma arkaysaa? Meeshaas ayaa waxay ku qoran tahay balhaal oo raadiyaa. Meeshaan markaa imaatid waaye, ma arkaysaa? Dad baa waxay isoo weydiinayeen xalayto, "Fatuushay, business name buu dhahayaa, ee maxaan qolnaa, maxaan gelinaa business nameka?" Fiirisay waxa ka horeysa, maaragt? Waxaa ka horeeya meeshaan waa last name or business name. Marka lagu yidhaha last name or business name, you don't have to think about the business name, just put your last name, okay? Last nameka geli, because adigu business ma tihid, ma fahantis? Haddii business tahay oo lacagtu business inaad qof ganacsadaad dee oo business la aad tahayna ka baqaysa lacagtu xaggaas inay ka maqan tahay, namekaas inay leedahay, waad gelinaysaa. Markaad gelisid xaggaas ayaa intana waxaad gelinaysaa, hadda kaba soo qaada, iska qiyaasayna Cabdi. Waa ogaa Cabdiyina adduunka ka buuxaan. Cabdi aan gelinaynaa. Kana first name maybe waxaa lagu dhahaa Xaliima lagu dhahaa, who knows? Xagee degantaa? Waxaa laga yaabaa, waa iska qiyaasaynaa, Sambola iska dhahayna. Wiilana magacan wax la dhaho zip code baa la iska qiyaasayaa, mid lee iska geli adiga. Saas markaa gartid, inta waxaa imaanaysa property ID. Property ID inaad gelisa qasab maahan. Search markaa tiraa magacaaga si magaaladaa deganayd, zip codeka muhiim waay iyo magacaas. Magaca Cabdiyo waxaa laga yaabaa 20 Cabdiyo inuu iska soo saaro, ma faham? Soo lacagtaa ma claim garayn kartid haddii magaca adigu ahayn, adresska weligaa aada soo deginin, because markaa claim garayso waxaa lagu tusayaa oo waxaa laguu fiirinayaa. Intaan hadda markaan dhaafno ayaa waxaa tegaysaa meel informationka geli lagu dhahayo oo lagu weydiinaya adresska.
Oo lagu weydiinaya social security-kaaga. Adresska lagu weydiinaya kii aa hore deganeed maya, waa adresska lacagta lagugu soo dirayo, laakiin social security-ka dadka lagu soo saaraa. Soo Xaliime Cabdi, 20 milyan oo Xaliime Cabdiyaa jirta. Soo waxaa la rabaa in la kala saaro social security-ka, ina kala saaraa, ma fahamta? Haata ma ku dhufanaa? Waa ku dhufanaynaa. Sidaa aragtiin, dad baa soo baxay. Waan la booday, ma arkaysaa? Because dad baa magacyadooda soo baxeen. Mana raba informationka dadka islaameed inaa ina tuso. Marka waxa waa xaggaas baad ka arkaysaa, magacyo badan baa soo baxay, property ID ay wataan, magacii bay wataan. Intaan ma dhaafi karo, search ma dhaafi karo, because qofka islaam magaciisii baan ku tegayaa, ma fahmaysaa? So ma raba magaca islaameed inaa ina tuso, because waxa waaya arawana ya marka magaca iska gelinaa. Hadda waxaa gelin kartaa oo kale last name, waxaa gelin kartaa Osman, who knows yaa Cosman la dhahaa. Middaa waxaa gelin kartaa Mohamed aa gelin kartaa. Markaa search ku dhufatid, hello, kuwo kalaa soo baxayna haddana, kuwo kalaa soo baxayn. Marka saas u search garay. Hadda hoos ma aadi karo, wuxuu soo dhigayaa dad islaam magacyadiisa, alaabtiisa inaan tuso ma rabo. Marka xaggaasuu ka soo saaray, xaggaanu resultiga kuusoo result meesha ku your search waxaa la return one unclaimed property. Soo ma aragtay? Hal qof bisaa soo baxa. Soo magacaasi wuu yaryahay, waxaa laga yaabaa dad badan inuu qofkaasi uusan la haysanin. So markaa saa samaysid, meesha horteeda ay ku qoran tahay, hadda hoos uma dhaadhici karo sidaa inii sheegay, meesha hoosteeda bay ku qoran tahay in claim aa dhahaysaa, claim aa dhahaysaa. Claim waxaa waaye raadsa lacagtaas. Informationka ku geliye kuu sheegaan oo ku weydiiyaan baad buuxinaysaa. Hadda kala soo qaad meel kalaan check garaynayna. Fiiriya, waxaa meelaha aqaana badanaysa Iowa fiirinayna. So waxaan dhahaynaa Iowa unclaimed aa dhahaysaa property, waa isku mid. Xaggaa ku dhufatid, waxaa iska fiirisaa sidaan kuu sheegay meesha aa gelaysa websiteka. Waxaa waaye kan waa agta, waxaa la dhahaa Great Iowa Treasure Hunt aa la dhahaa .gov. Marka meeshaas markaad tegtid ayaad ku dhufanaysaa. Waa meeshii saxda, waa dowladda, governmentiga waaya, laguguma dhici karo. Meeshaan mid maxaa ku tan kore maxaa ku fiirinaya? Search now, waa fiiri waaye, raadsa bal magacaagani lacagtaal. Intana waxaa waa ID-ga claimed, waxaa waa already qof oo doontay oo lacagtii waxaysta. Waxaa lagu leeyahay check inaa lacagtaada kusoo socotay. Inta kale sidii oo kale aan dhahayna ar maxaa Xaliimiya Cabdiyaal ka buuxa ah. Waxaa iska dhahaynaa Cabdiga hadaayan qoraa meesha kasoo baxa. Waxaa iska dhahaynaa Cabdulaahi, waa iska qoraynaya. Magaca daar maxaa ka dhigaynaa? Osman. Waxaan rabnaa qoraynaa, waxaan rabna aan qoraynaa. Marka waxaa sameynaya intana maxaa narrow si optional waa leeyahay. Intaas bisaa ku daysan kartaa, first name, last name bisaa ku daysan kartaa. Laakiin inta maxaa lagu yiri? Narrow your search waxa waaye soo gaabi, yacni min si dhaqso wax kugu soo baxaan. Siriga ku qor. Maybe waxaan garanaa ani magaaladii no ya Des Moines aan garana, aan deganaa, waa iska garanayaa. ID-ga iska daa, property ID-ga iska daa, search ku samee. Search markaan ku sameyno waa la boodaynaa tanna, because dadaa soo baxay. Ma raba dadka magacyadooda inaa inay waxeeyo oo soo saaro. Waxaan ula cararay because waxa waaye magacyaa soo baxaya, magacyada dadkana waxa waa ayaka iskale. Soo intaas waxaa laga yaabaa searchigan meequu noo keeno. Hoosaan wax yar fiirinayna inta qofuu keenay oo intaa magacyada kulligood waxay noqonayaan, maxaa la dhihi jiray, magacyada waxay noqonayaan dad leh. Xaggaas hoosu kasoo baxay, ma arkay? Your search aa lagu dhahay result, ma arkay? Your resultigaaga wuxuu soo saaray, wuxuu soo celiyaa lagu yiri your search return three unclaimed property aa lagu dhaha. Saddex qof baa lasoo saaray oo magacaas leh oo lacagi ka maqan tahay. Marka magacaaga saas u geli adiga. Haddii magacaaga last namekaaga Maxamed loo dhaho, Maxamed geli. Haddii Ruqiyo lagu dhaho, Ruqiyo geli. Haddii Aasha lagu dhaho, Aasha geli. Wax un le kuu soo baxayno. Soo saas ku raadsada haddii Ilaahay idmo. Websiteyada iska ilaaliya tuugada ah. Hadda labadaas website oon raadiyey oo ah Minnesota iyo Iowa hoos baa inii soo dhigaya. Markaa aragti magacaaga, magaca waxaa ku ag qormaya adreeska aad deganaan jir. Saasa ku garanay adreeska. Haddaa ka guurta xataa waa soo xasuusanay. Adreeskii baa ku qormaya, magaca la first name, last name baa ku qormaya. Magaca qof kalaa kula lahaan karaya, kaligaa ma lihid kaliya. Magacaasaa kuu soo baxaya. Waxaa kaloo kuu soo baxaya lacagtu meeshay kaaga timid.
Oo lacagtan meeshii awal kaaga dhunta oo hadda lagaaga ku awal meeshan kuu dhigta dowladda oo yacni unclaimed propertyga la dhigo ee kuu dhigtay meeshaas waa arki doonta meelaa ka shaqeysa. Haddaad waa xasuusanay T-Mobile haddaa taa waaba arkay, waa meesha teleefon kaga jirtay. Rent hadday taa waa lagu tusaa. Adi lacagtii kuma sheegayaan lacagta, because waxaa la rabaa lacagta inaa ogaatid markii uu kuu soo baxa searchigaaga. Waxaa lagu leeyahay aan waxay isticmaalaa under ka yar, waxaa lagu leeyahay under $100. Above markii lagu dhahaa, over $100 markii lagu dhaho, miina $100 ka badan baa kuu taala. Under $100 markii lagu dhahaa, $100 ka yar baa kuu taala. Marka meeshaas ka faa'iidaysta. Alaabahaas way jecesha Fatuush, waxay jeceshaa yacni yaa waana jeclahay. Marka waxaan jeclaa meelaha dhan inaan luuqyada lacagaha kasoo bibixiyo oo igu soo xasuusatiin doolarka Fatuusha meelaha dhan. Walaa waxay taageen waagi Fatuush yacni lacagta noo soo wadin jirta, meel kasta ay kasoo saari jirta, ma fahamta? Marka insha Allah share garee videoga, because waa aad u faa'iidan badan yahay, because dad badan oo Soomaaliya lacaga ka maqan tahay. Walaahi Minnesota haddaa fiiris waa isku naxaan ku dhacda, isku naxays. Waxa lacag taala, waxa lacag ka buuxa meesha, yaa Allah alle, dadka ma iska raadsadaan. Marka khiyaaray wakaasaa. Haddaa caawin badan usii baahantiin, waa ina caawina insha Allah. More waan kasoo hadlaya insha Allah. Caawin. Marka asxaabay, inaad fahanteen sidaa u sameynayay, because dad badan baa isoo weydiiyo dhahay, "Fatuushay, soo samee." Markii aan sidaan kuu sheegay aad samayso, buuxisid, wuxuu kuu soo bixinayaa lacagtii. Lacagtaas ayaa gada horteeda waxaa ku qoran "claim it", claim garee oo sheega lacagta inaa adiga leedahay. Saasaad ku claim garaynaysaa. Waxaa buuxinaysaa adresska lagugu soo diraayo iyo soo securityka ay gelinaysaa. Markaas kuu soo diraan. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye, weligaa markaa wax samaynaysa, waa iga dignin, isticmaal qof kombyuutarka yaqaana oo garanaya hackeriska iyo waxaas, because meelo waxaa jira iska kaa dhahay lacagaa kuu taala oo aan kuu waxayna say kuu wadan informationkaaga u qaadanaya ay hadhow khalaas noqon kartaa. So website-ka saxda waa inaad taqaanaa oo governmentiga waa website governmentiga ayaa unclaimed property laga helaa insha Allah. Subscribe, share, thank you, waana mahadsantihiin.